Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaa, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Aali Cimraan, aayadda 18. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: shahida Allah, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay, annahu laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq laga caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Waalmalaa'ika, malaa'igtuna sidaasay markhaati ka yihiin. Waa ulul cilm, iyo dadka cilmiga diinigaa leh, qaa'iman bilqist, isagoo Ilaahay cadaaladda ku toosan. Laa ilaaha ilaa huu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Alcasiizu alxakiim, waa kii awood iyo xigmadba iska leh. Ina addiina, diinta Ilaahay uu raalliga ka yahay, cinda Allah, Ilaahay agtiisa, alislaam, waa islaamnimada weeye. Wama ikhtalafa aladiina, kuwii ismay diidin, uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm. Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaab, ismay khilaafin kuwii kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm, intii cilmiga la siiyey unbay iskhilaafeen. Bagyan baynahum bay isla khilaafeen, gardarro iyo kibir dhexdooda ah. Waman yakfur biaayaati illaah, qofka ama cidda ka gaalowda aayadaha Ilaahay, fa ina Allaha sariicu alxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badan tahay. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan gaaladu iyo kuwa ahlu kitaabku, faqul, waxaad tidhaahdaa: aslamtu wajhi, wejigayga waxaan u dhiibaan u hoggaamiyey, lilaah, Ilaahay baan isu dhiibay. Waman ittabacni, ciddii raacdayna Ilaahay bay u hoggaansantay. Waqul, waxaad ku tidhaha, Nebi Maxamedow, liladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey, yuhuud iyo nasaaro, waalummiyiin, iyo kuwaan waxna akhriyin waxna qorine, carabtii gaalada ahaa, a aslamtum, ma islaamteen ku dheh, bimacnaa aslimuu, islaama dho amarkaasi. Fain aslamuu, haddii ay Ilaahay isu dhiibaanay diinta islaamka qaataan, faqad ihtadow, way hanuuneen oo tubtii toosnayd cagtay saareen. Wain tawallow, hadday sii jeedsadaan oo ay ku diidaanna, fainamaa calayka albalaaq, dushaada waxa saaran oo keliya gaadhsiin. Wallaahu basiirun bilcibaad, Ilaahayna addoommaha wuu arkayaayoo isagaa kala saari doona xagga abaalmarinta. Waxaa aayaadku ay aada uga warramayaa towxiidka Ilaahay, waajibaadka iyo xuquuqdana waa ka u horeeya. Wax kasta isagaa asaas iyo gundhig u ah. Hadduu hagaago, camallada kalena way hagaagi. Hadduu hallaabo, camallada kalena way ka sii horeeyaan. Waxaa Rabbi uu caddaynayaa halkan inuu isagu xaqiisa ugu horreynba dadka una caddaynayo, markhaatina ka yahay. Xaqiisuna waa towxiidka, in keligii la caabudoon cid kale la barbar dhigin. Khaaliqu makhluuqa meel la ugama ega, waxna lama wadaagi karo. Shahid Allah, shahida, sidaasuu Ilaahay qirayaa, caddeeyey, dadka u sheegayaa. Wuxuu raaciyey oo Ilaahay ku cadfan oo la socda malaa'igtiisa iyo ahlucilmiga. Markhaatiga waxaa ku jira oo towxiidka Ilaahay qiraya oo ka markhaatiya malaa'igtiisa, khalqi mudan weeye oo macsuumiin oon dembiba ka imanin oo u taagan un Ilaahay cibaadadiisa, oo aynu rumaysannaho maqarkooda iyo saldhigooduna caalamka sare yahay iyo samada. Waxaa sharafi aayadda ay ugu jirtaa dadka ahlulcilmiga ah ee ka mid ah dadka muslimiinta ah, dadka muslimiinta ah ahlulcilmiga ka mid ah. Maalan, ahlulcilmigaasi waa aqoon-yahankii diinta. Cilmi oo dhan maaha, cilmigii maadiga ahaa maaha hadda, laakiin waa cilmigii diiniga ahaa ee samaawiga ahaa, min alkitaabi wasunna, ee waxyiga laga faa'iidaysanayay. Waayo, ka lagu garanayo towxiidka iyo xaqu Ilaahay lee waa ka ah.
Kaasaana qiimo badan. Waa cilmun mamduuxun bikulli xaalin, xaalad walba cilmi isaga iyo ehelkiisu ay ammaan leeyihin wey. Marka culimadu waxay idhaahdaan aayadda waxa tafsiir ugu sugan yahay, waxa fadli ugu sugan yahay baan leeyahay dadkii ahlulcilmiga ahaa cilmigoodii samaawiga ahaa Ilaahay uu baray ku camal falayay. Imaamu Alqurtubi raximahu llah waxa uu leeyahay haddii ay jirto cid kale oo bani aadamka ka mid ahoo ka sharaf badan ahlulcilmiga, markhaatiganuu Ilaahay ku dari lahaa malaa'igta. Makhluuqu Ilaahay abuuray laba qalun buu markhaatigooda ka soo qaato, waa malaa'igta iyo mu'miniinta kuwooda cilmiga leh. Marka ahlulcilmigii sharaf baa halkaa ugu jirta, cilmigana sharaf baa ku jirta weynoo waa waxa keliyahe Ilaahay uu faray Qur-aanka dhexdiisa inuu nebigu kororhsiimo ka doono ou idhaa Ilaahay ou ii kordhi, waqul rabbi zidnii cilman. Duunye iyo dad iyo wax kale lama odhanine, iyo xataa xoog iyo xukun midna lama odhanin, ee cilmi inuu Ilaahay kuu siyaadiyo weydiisa baa layihi. Sidoo kale ahlulcilmiga, cilmiga waxyiga cidda taqaana, cilmigaa waxyiga ee mar walbana camal baa la raacinayaa, si fiican u fahmee ku camal fala. Waxyigu wuxuu diiday inaan cid kale lala simi karin, in cid kale lala simuu diiday. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Dadka aragti wanaagsan iyo aqoonba leh waa iyaga, marka cidi lama sinaa kol hadday cilmigoodii iyo cibaadadii isku dareen. Waa siduu Ilaahayba u yihi ahlu naarka iyo ahlu jannuhu ma sinna. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, asxaabu ljannati hum lfaa'izuun. Labadaa qolo ma sinna, ahlu naarka iyo ahluljannuhu, caalim iyo jaahilna ma sinna. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, ama aan idhaahnee Qur-aanku uu xusay, dee qofka bani aadamkaa waxa ugu qiimo badan uu helaa waa cabsi Ilaahay uu ka cabsado subxaana wa tacaala. Marka cilmiga barakada lee naaficaah qofka cabsidaa Ilaahay buu u hogaamiyaa ee sharafta iyo gobonnimada siinaysa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Macnaa cabsidii wanaagsanaydee dhabta ahayd Ilaahay waxaa ka cabsada qofka cilmiga le Ilaahay yaqaana. Nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam, waa arrintii cilmiga iyo fadligiisa un la xidhiidhae, cudurrada u baahan in la iska daaweeye inuu ka mid yahay jahliga waxa la idhaah, aqoon la'aanta diinta. Jahli kaasaa u daran. Jahli waxaa u daran inaad Ilaahayba afgaran weydo, sida loola xidhiidhana aanad aqoonin, oo shaydaanka ku barmarmarinaya aada la socotoba. Alaa sa'aluu inamaa shifaau lciyi su'aal. Nebigu waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasoo xasana, bal may dadka weydiiyaan markii ay garan waayeen masaladan asxaabtu canaananaya, cudurka la yidhaahdo ciyiga oo jahliga ah dawadiisu waa su-aasha. Markaa wuxuu ku daray nebigu jahligii diintiisa uu qofku ka jaahil ahaa cudurrada, waana dhab weeyo. Waxaa laga yaabaa qofka jaahilka ahi inuu dawo moodaba waxa dilaya, wax dhaba weeye oon la dafiri karayn. Wax kaleba markaanad u gudbin kiniinka ah, haddii dhakhtarku idhaahdo wuu fiican yahay waa lagu bogsadaa, inuu idhaahdaba horeaba aada u bogsatide kanuu kuleeya midhmidhka cun tobanba ka liq. Way dhacday qaar hore u badsaday oo sidhi waa sidii subag iyo sonkortu ay ka haaday. Waxaa kale oo dee cudurkaasi aynu odhan karna caalamulislaami waa mushkiladaha u waaweyne maanta haysta. Kolkay garan waayeen xaqu Ilaahay ku leeya kay isku leeyihiinba, waxay keentay inay cadowgooda u jabaan. Cilmigu fadligiisii bay ka mid tahay in qofka khayr doonaya isaga uu raadsanayo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono, Ilaahay baa khayr la doonay, diintu fahamsiiyaa oo sirta shareecada iyo waxay u soo degtay buu gartaa, wa annahaa maslaxatu lbashar, iyo bani aadamka inay dantiisa tahay. Qofkaa Ilaahay diintu fahamsiiyaa kaa khayr buu Ilaahay la doonay, kuu Ilaahay diinta seejiyeyna shar buu la doonay wey ayaa laga fahmayaa xadiidkii saxiixeynka.
Waxaa xusid mudan runtii iyo bushaaro qofka daalibulcilmiga ama cilmiga baranayana bushaaro u ah inuu caalamka kore wehelinayo oo caalamka kore la joogo. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan liaalib alcilm. Qofku intuu cilmiga baranayo malaa'igtuna way la joogaanoo baalashay ku kala bixiyaan iyagoo raalli ka ah waxa wanaagsana uu wado. Meesha cilmi lagu hayaba beerahay daaqayaan wey malaa'igtu iyo imanayaan. Waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya qofkaa cilmiga baranaya ama ku howlan khalqiga ku sugan samada iyo dhulka, xata alxiitaanu fi lmaa, kalluunkaa faraha badane badweynta ku jirana ha ahaadee, wardigay u soo hayaan. Ilaahay dembiga ka dhaaf, Ilaahay ow ka dhaaf, Ilaahay ow ka dhaaf. Waa suuq xaamiyahoo qiimo badanoo qofka cilmiga ku howlan waxay xadiidkaasi uu sheegayaa in dembi dhaafkiisu dhowaanayo. La dagaalankiisa qofka ama nacaybsiyihiisa la nacaa wuxuu keenayaa inaa Ilaahay iska hor timaadaan subxaana wa tacaala. Man caada lii waliyan faqad baarazanii bilxarb aw aadantuhu bilxarb. Xadiidkii saxiix ahaa, weli aan leeyahay qofka la dagaalama dagaal buu igala hor yimid buu Ilahay yidhi. Qofka la colaatama weli aan leeyahay dagaal buu igala hor yimid. Abu Xaniifa raximah llahu waxa uu leeyahay fuqahadii iyo culimmadu haddaanay awliye ahayn annagu awliye kala garan mayno. Alfuqahaa waalculamaa awliyada Ilaahay waa kuwa u soo horreeya buu. Soomaalidu waxay odhan jireen culimana dad aki bay kugu dishaa, abeestana dhulu aki. Miyaa maqasheen? La iska ilaaliya bay leeyihin, inkastoo inkaartooda malaa inkaariya wax u jeedeen. Marka almuhim, dadka muuminiinta o dham waa awliye Ilaahay, laakiin ka Ilaahay yaqaanaana wuu ka sii dhowyo, ixtiraam buu mudan yahay ayuu xadiidku ina baraya. Sababaha qofku uu kaga nabadgeli karo nacdasha Ilaahay waa inuu ku ururo cilmiga iyo cibaadada. Cilmiga Ilaahay hadduu baranayo, ila waa cibaadooyinkii ugu mudnaaye, oo cibaadaduba kaama ansaxaysa haddaanad cilmi lahayn. Cilmiga Ilaahay markuu baranayo allana caabudayo, nacdasha Ilaahay buu ka nabadgelayaa. Xadiid xasana nebigu waxa uu ku yihi, Albaniya rag badan oo kaleba xasan ka dhigeen, waa laga yaabaa inaad arki karto inay qaarkood daciif ka dhigeen, laakiin in badani xasan bay ka dhigeen. Addunya malcuunaة malcuunu fiiha ila dikru allahi wama waalaahu aw caalimu aw mutacalim, calaa macna alxadiid. Tirmidiya Ibnu Maaja ba warinaya. Adduunyada way nacdalan tahay, wixii ku dhex jiraana waa nacdalan yahay, dikriga Ilaahay iyo wixii uu kooba mooyaane, iyo qof cilmigii baranaya iyo mid baraya. Macnaha mid saddexaad ha noqoni, mid afraad ha noqoni wey. Caalim, mutacalim, daakir, qof Ilaahay xusaya iyo kii Ilaahay cilmigiisa baranaya iyo kii baraya. Waxaasoo faa'iidaa buu leeyahay cilmigu. Markaa adilada badan ee ka markhaati kacaya cilmiga iyo ehelkiisu inay fadli leeyihin bay aayaddu ka mid tahy. Ereygan qaa'iman bilqist, Ilaahay buu ayaa tilmaantiisi uu yahay. Ilaahay baa cadaaladda ku toosan. Cadaalad markaad doonayso cilmigan samaawigaa laga qaataa iyo Ilaahay soo dejiye subxaanahu wa tacaala. Dadku cadaalad kastaba ha sheegaane, haddaan cilmigan samaawigaa la waafajinin cadaaladi ma jirto. Waa hadday jirtana waa nisbi. Hadduu qofku cilmigan samaawigaa weydaarto cadaaladda asiibana loo ictiraafi maayo inuu caadil yahay. Ilan qaadiyada markuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, laba inay naarta gelayaan midina jannada ayuu xusay. Labada naarta gelaya waxaa ka mid ahaa mid jaahilahoo wax xukumay, hadduu doono xaqaba ha asiibo. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diinta Ilaahay uu aqoonsan yahay waa islaamka. Wax kale oo uu aqoonsan yaho diimo badan baa adduunka ka jira, diinnimo loo aqoonsan yahay ma jiro. Diinna waa dhaqan. Addiinu maa yudaan, diini waa waxa lagu dhaqmo. Marka dhaqanka Ilaahay uu ogolya waa islaamka. Dhaqamada kale ee ummadaha shisheeye ay wataan, ila dadku waa shisheeye iyo sokeeye, wixii islaamina waa sokeeye, wixii aan islaam ahayna waa shisheeye, waa ummado kale. Dhaqankoodaasi aan islaamka ahayn, xataa kuwii kutubtii hore laga qaadanaya maanta, Ilaahay raalli kama aha subxaana wa tacaala. Waradiitu lakum alislaama diina, islaamka dhaqan baan idinka raali noqday baa Ilahay uri subxaana wa tacaala.
Waman yabtagii kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka dhaqanuun ka daya waxaan islaamka ahayn lagama aqbalayo, Ilaahay kama aqbalaya bu, aakhirana wuu guuldaraysanaya, uu khasaaraya. Wuxuu Ilaahay ceebeeyey kutubtii lagu soo dejiyey ee saxda ahayd ee iyaga toosin lahayd ahlu kitaabkii isku khilaafay. Sababta isla khilaafeenna waxay ahayd bagyan baynahum, waa gardaro. Qaar baa xaqii weydaartoo diiday, kibrayoo isla weynaaday, Ilaahayna ciqaabkiisu ula diyaaryahay. Fa ina Allaha sariicu lxisaab. Marar badan bay nebiga la doodi jireen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo odhanaya annaga xaq ku sugan. Hadday kula doodeen oy doodkaala hor yimaadeen, nebigaa Ilaahay u laqimayaaye, waxaad u sheegtaa adiga halka lagaa xukumaa inay Ilaahay tahay xaggiisa. Fain xaajuuka faqul aslamtu lilaahi, aslamtu wajhi lilaahi waman ittabacan. Aniga iyo ciddii raacday annaga Ilaahay un baanu ku, Ilaahay baanu ku xidhannay, Ilaahay baanu ku jahaysanay. Inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan min almushrikiin, xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin. Qof muslimaan aho diinta u leexanaya, wamaa ana min almushrikiin, gaaladana kama mid. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Arrimahayga oo dhan, geeri iyo nolol, cibaado, Ilaahay baan ku jahaysanahay. Ile laabi laba ula oo imaa inaad Ilaahay ku xidhnaato iyo inaad ummad kale ku xidhnaato. Fain xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lilaahi waman ittabac. Wejigu wuxuu u taagan yahay jidhkii oo dhan buu u taagan yahay. Macnaha wejiguun baan Ilaahay ku jeediyo, inta kalea ka maroorta maaha. Meeshaad u socotaaba, meeshaad u socotaad wejiga u jeedisaa. Wejiguna waa meesha qofka laga maamulo maskaxdiisii. Cidda anigay raacdayna waa saas oo kale oo qofka Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam waa mu'minun muslimun. Qofka cid kale raacayna dee isagaa yaqaana. Fariinta adigu gaadhsii iyo diintoodu caddayso dadka caalamka kugula nool oo dhan. Waxay tilmaamaysaa risaaladda nebigu inay caam, inay tahay caalami. Waqul liladiina uutuu lkitaaba walumiyiina aaslamtum. Dadka adduunyada ku nooliba waa intaa, waa kuwii ahlukitaabka iyo mushrikiinta, labada qoloba diinta gaadhsii. Aaslamtum waxaa la yidhaha waa istifhaamun bimacna alamr. Istifhaam hab su'aaleed wuu u yaallaa, laakiin waa amar. Aaslamtum, ma islaamteen mise waa iska dayseen? Ikhtiyaar baa u leedin, arrintu maaha. Laakiin waxaa laga doonayaa aaslamtum bimacnaa aslimuu, islaama oo Ilaahay u hoggaansama. Hadday islaamaanna hanuuno, waa hagaago, waa sida la doonayay. Haddii kalena adigu waajibkaagi gudata. Wallaahu basiirun bilcibaad. Waa hanjabaad weyn. Ilahay wuu ku arkaya, Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa addoommaha arkaya. Wuu iska arkaya, wuu iska dhaafaya maahee, mid walba wixii camalkiisii u miisaamay buu ku daba taagan yahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacdu, waa aayadda 21 ka mida suuratu Alcimraan tafsiirkeedii. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ina aladiina yakfuruuna, kuwa ka gaaloobaya, biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa kuwa ka gaaloobaya, wayaqtuluuna annabiyiin, nebiyadana dilaya, bimacnaa dilay, bikayri xaqin, gardaray ku dileen, wayaqtuluuna dilaya, aladiina ya'muruuna, kuwa faraya, bilqisdi, cadaaladda faraya, kuwaasoo min annaasi, dadka ka mid ah, kuwa nebiyadii iyo mu'miniintii laayey, fabashirhum bicadaabin aliim, waxaad ugu bushaaraysaa, bimacnaa u warantaa, u sheegtaa cadaab kulul. Ulaa'ika, kuwa noocaasee dhaqankoodu sidaa yahay, xabidat acmaaluhum, camaladii ay sameeyeena wanaagsanaa way bureen, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhirada. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, cid u hiilinaysana ma hayaan. Alam tara, miyaanad arkaynin, Nebi Maxamed oo aragoo la yaab, ila aladiina kuwa la siiyey, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey, nasiiban min alkitaab, qayb kutubta ka mid ah, yudcawna ilaa kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisii baa loogu yeedhayaayo, Qur'aankan kariimka ah, Liyaxkuma baynahum, si uu dadkaa dhexdooda kitaabka u kala xukumo. Uma intii loogu yeedhay kadib, yatawallaa waxaa sii jeedsanaya oo ismaroorinaya fariiqun minhum, qayb iyaga ka mid ah, waa kuwii gaaloobay, wahum mucriduuna, iyagoo xaggaa isu sii melmelayoo jeedsaday. Daalika arrintaasi waxay ku dhacday isla weynaan baa haysa, biannahum qaaluu, iyagu waxay idhaahdeen, lan tamasana annaaru, naartuna taaban mayso oo nagu dhici mayso, ilaa ayaaman macduudaat, maalmo tirsanunbay nagu dhacaysaa, maalmaheena dibiga caabudnaya. Wagarahum fii diinihim, waxaa ku kadiyey diintooda dhexdeeda maa kaanuu yaftaruun, waxay abuuranayeen, wixii ay diinta ka dhigayeene baadilka ay qorteen ayay diin moodeen. Fa kayfa arrinku siduu noqon doonaa? Kayfa alxaal, arrinku waa adagya, siduu noqon doonaa? Idaa jamacnaahum, markaanu soo ururino, liyowmin fii yowm, maalin dhexdii baanu noocaa isu keeni kuwaa, laa rayba fiih, shakiba aanu ku jirinba inuu imanayo. Wa wufiyat kullu nafsin, naf walba waxaa loo dhammaystiray, loo dhammaystiri doonaa maa kasabad, wixii ay shaqaysay camal ahaa, wahum laa yudlamuun, iyada oo aan lagu gardaroonayno. Ilaahay waxba ma dulmiyo, waa caadil subxaana wa tacaala. Dadka way sii kala xun yihiin Ilaahay agtiisa, way sii kala fog yihiin dadkii, oo dadka ugu xumi waxa weeye qofka dadka diiday Ilaahay diintiisa, dagaalna ku qaaday dadkii diinta Ilaahay waday, waa Yuhuudda iyo wixii dhaqankooda leh. Waxay aayaadku inoo caddaynayaan qofku hadduu diinta diido, dadka diintana inaanu har u jiidayn. Mabda'a xaqaa markuu diido, ma suuragal ahaa inay oggolaadaan ehelkoodana, oo xaqii baan diiday laakiin ehelkiisa waan oggolahay, suuragal maaha. Nimanka gaaladaa mararka qaarkood la su'aalaa marka had iyo jeer nidaamkan ay dhigteene doorashooyinka iyo waxaa, sidii Algeria oo kale, ayaa waqtiyada ka midabaa reer Yurub nin ka midabaa waxa la weydiiye mas-uuliyiintooda, war nidaam baa dhigateen dimuqraadiya waxaa ku sheegateen oo dadku inay isdoortaan ahayd. Markaa dadkani waxay soo mareen dariiqii meelaan la gaari jirin, codadkana way gaadheenoo 80 iyo siyaada ah, maxaa ku diideen? Ilan dadka wixii aa u sheegteen la mar. Waxay dhahaan dariiqa ay soo mareen waa sax, laakiin ka soo maraan sax ahayn. Waddada ka soo maray iyo wuxuu wataa sax maaha bay yidhaah. Waddaduu maray waa sax oo waa tii aanu dhignaanu hore idinku sheegnay, laakiin ninkan waddada soo maray iyo wuxuu xambaarsan yahay baanaan doonayn. Marka isaga iyo diintiisaanu diidnay wey, dariiqaanu jeexnayba ha soo maro. Dadku inay saa u fahmaan baa muhiima. In badan bay dadku doorasho iyo dimuqraadiyad ku dhololaaneen. Haddaad labadaba marto oo aad waxoo dhan keento, walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tatabica millatahum. Meeshii diin bay ku hayaan, adiguna mid baad haysaa, way iska hor jeedaan. Jeeroo taa raacdo ma raaligelin karaysa. Halkanaa Ilaahay uu ku xusay subxaana wa tacaala, ina aladiina yakfuruuna biaayaati illah, aayadihii bay ka gaaloobeen, ehelkeediina waa rawxiyeen. Aayadaha ehel baa wato, ambiyada hormuud ka ahaayo, awliyada Ilaahayna way ku xigeen iyo mu'miniintu. Qur-aanku ma cayimin reer Banu Israa'iil intay nebi dileen, 40 iyo in ka badan nebi ayaa culamaau tafsiir kutubahooda ay ku qorayaan inay dileen. Bal adigu waaye 40 nebi oo weliba reerkooda ah ragga dilay, har bay kuu jiidi maanta? Maya, ha ka sugi. Qofka ka sugayaana isagaa wareeraya. Dadkana waxa ugu shar badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka isagu nebi dilay ama nebi isaga dilay, ilaan xumaanu leey buu ku dilay. Balaayada oo dhami kaasay ku dhanta. Khalqiga Ilaahay cidda ugu sharaf badan ee ugu darajo weyn waa ambiyada Ilaahay. Kuwii bay gacan saareenay ula tegeen, bikayri xaqin, gardaray ku dileen. Oo ma nebi baa gar lagu dilaa? Maya. Haddaa muxuu bikayri xaqin Ilaahay u raaciyey? Iyaga laftoodaaba ogaa inay gardarro tahay, iyaga laftigoodu way ogaayeen inaanay xaq ahayn dilkoodu, laakiin way badheedheen. Waxaa kale raaciyeen aladiina yaamuruuna bilqisdi min annaas, dadkii wanaagga faraya. Dadku isku mid maaha, qaar baa iyagii ka soo baxay reer Banu Israa'iil, waxay dhahan war ka daaye, waryaadhe, war nebiyada ha dilina, waar Ilaahay bay ka socdaa.
Waxyigiisii bay wadaan, wanaag bay inoo sheegeen, raaco hallaynina, iyagiina way raaciyeen. Dilka ugu xune la arko ee dad loo dilana gaal baa dad u dila, wax macruufa wey. Qofka muuminka ah had iyo jeer waxaa loo diiday miduu dilay inuu miyid waleemo iyo ciduu dilaya inuu siliciyo, laakiin gaaladu markay wax dilayaan dee taariikhda dib u akhri, sida ugu xune cid loo dilo iyagaa u dilaa. Oo iimaan la-aantu xishood, iimaan la-aantu xishood baanay lahayn, iimaankuna xishood buu leeyahy. Walxayaau shucbatu min aliimaan. Marka calaamad waxay u tahay gaalku qofkay ammaanaan ama ay koolkooliyaan gaaladu, waxay calaamad u tahay xaaladdiisu inaanay caadi ahayn. Haddii hadday qofkaa ku ogaadaan uu xaqu wadaa inuu ka dhab yahay, colaad bay ku bilaabaan af iyo adinba. Ulaa'ika aladiina xabidat acmaaluhum fi dunya waalaakhirati wamaa lahum min naasiriin. Camalkoodii baa buray adduuniya aakhiraba, ilaahayna wuu haystaa, wuu daba taagan yahay, cid u hiilisaana ma jirto. Marka camalkan buray waa wixii wanaagsanaa ay sheeganayeen, ilaan ma wada khayr la-a, waxbay wadaan kolley, wanaag bay sameeyaan, macruuf bay faraan, waxbay bixiyaan, arrin iyo adduunba wax kasta oo iimaan laawe uu bixiyo ku xisaabtan ma leh. Waa guri hawada laga dhisay, horay buu ka dumayaa. Qur-aanku ereygaasuu marar badan isticmaalaa, xabidat, aad buu ugu soo celceliyaa qur-aanku. Latiifada ku jirtaa waxa weeye ama sirtu, camalkii oo loo hanwenyey baa horey ka halaagsanaa. Xubuudka waxaa la yidhaahdaa neef baa neef xoola ah ayaa wuxuu daaqay geedo jilicsan oo milikh ah. Markay geedahaa xooluhu daaqaan iskama xijin karaan oo aad bay uga dhergaan, way cunaan cunaano, way wadaan wadaan, bug unbuu neefkii odhanayaa. Neefkii oo loo hanweyn yahay oo la leeyahay gashi buu leeyahay, maasha Allah, sawkan dibireen naaxay caanaysanaya oo la sugaya in la maalo ama laga dhaliyo oo cosabkaa daaqaya oo aada loo jecel yahay unbaa mar qura qarxaya, birtaba lalama soo gaadhayaba. Aad bay uga cawdaan dadkeennu, dadka xoolaha yaqaano waa macruuf. Milixiya waxbay ku shubaano, way yaro wadwadaan si aanu bal maaragta qaraxaasi wax uga hakadaan. Gaalka wixiisii iyadoo loo hanwen yahay oo la leeyahay war ninku cadda oo dhalaal badana oo dad dalkiisa iyo dunyadiisa iyo waxaanuu watuu kala daberayaa, waa ummad lagu daydo horumar lahoo qiimo badan saa loo leeyahay, ayuunbuu mar qura dumayaa. Wixiisu waa sidaa wey, sida neefkaa qarxay ayuu isna u qarxaya. Markaa ka mid qarxaya dabagala de isna wuu qarxi, alla inama qarxiye. Xabidad sirta ku jirtaa waa caynkaase qur-aanku u doorto, culimmada tafsiirkuwooda aada u sharxayaan. Xubuud wax loo han weynaayoo la eegayey oo mar qura un halaagsamoo la waayo. Imise ummadood oo adduunkan awood soo sheegtay oo iimaan laawayaala ayaa la waayay, oon caalamka jirinba. Muslimka lama waayo, xataa haddii laga adkaado lama waayo. Taariikhda dib u akhri, mar muslimiinta ay soo martay baa jirta dhibaato teennan ka badan iyo dumitaankan ka badan iyo filqanaan ka badan, laakiin haddana way kufeenoo way soo kaceen. Insha Allah inana waynu kici. Kufitaan hadduu jiro waa la kici uun. Waa ummatun tamrudu walaa tamuut baa la ydhaha, waa ummad bukoota laakiin aan dhimanin. Ummadaha kale laakiin markay bukoodaan horey bay ka halaagsamaan. Xabidat acmaaluhum, iyaga iyo camalkoodaba. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yudcawna ilaa kitaabi illaahi liyaxkuma baynahum. Alam tara waa la yaab, wax lala yaabo wey. Kuwa intoo kitaab la siiyey, ashu waa jinsiya tufiidu alcumuum, waa kutub baa la siiyey, kutubtii la soo dejiyey o dhan kuwii la siiyey ka gaaloobay weeye. Kitaabkii Towraad, Injiil, Zabuur, kutubtaasoo dhan baa la siiyey. Kutubtaasina waxa caadi u ahaa midiba midku ka dambeeyo dee inuu nasakho, waxyaabuhu ka bedelay lagu raaco. Way yaqaaneenoo dee niman kitaab soo degiddiisa la yaabaya ma ahayn. Kitaabkii ka dambeeye kuwaa waxna ku waafaqsanaa waxna ka bedelayay markuu soo dego qur'aankana ee loogu yeedhay la yidhi kanna rumeeya oo raaca sidii kutubtii hore oo kale, ayay diideen. Markaa yudcawna ilaa kitaab illaah, kitaabkaasi waa qur-aanka. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin kutubtii lagu kitaabkii lagu soo dejiyey laftiisa marka lagu dhahdo ku dhaqma, oo isagu wuxuu sheegayaa kitaabkan ka dambeeyey in la raacay qur-aanka ah. Haddii kutubtaa hore lagu dhaqmo wuxuu farayaa dadka in kan ka dambeeyabaa nasakhaya ay raacaan. Marka loogu yeedhaabay dabeetana gacan saydhaan.
Uma yatawalaa fariiqu minhum wahum mucriduun liyaxkuma baynahum. Isnaadkii waxa Ilaahay u tiiriyey kitaabka, kitaabka isnaadkii loo tiiriyey, macnaha kitaabka uu xukuma. Taasi waxay sheegaysaa kitaabku inuu cid walba ka sarreeyo, rusushu ka sarreeya oo culimadu ka sarreeya oo madaxdu ka sarreeya. Alxaakimu huwa alkitaab. Ummadaha kale waxaa dhacda in dad u sarreeyaan oon diintu u sarraynin. Waa sida dimuqraadiyaddu tahayba iminka, diini uma sarrayso maba hayaan, laakiin dadkaa u sarreeya. Dadku iyagaa isxukumo, Ilaahay iyo rasuul iyo diinitoona ma xukunto. Dadku waxay doonayaan baa ayaa u sarreeya, rabitaanka dadka xukuma. Laakiin halkan liyaxkuma baynahum, halkan kitaabka ayna xukuma. Marka farqi weyn weeyo. Marka islaamka dhexdiisa la eegana, xaakimku waxa weeyaan Ilaahay iyo wixii ka yimi xaggiisa waxyiya. Marka ummadaha kale la eegana, xaakimku Ilaahay iyo diintiisa maahae, waa ummadaha. Iyagaa markaa xeerkooda dhiganaya, iyagaa madaxdooda dooranaya, iyagaa wax walba iyagunbaa loo celiyaayo. Amarku iyagu ka socdaa, Ilaahay kama socdo aragtidooda. Nimankaa waxaa ku dhacay waxa la yidhaha guruur, oo qofku marka uu diin la'aan ku dhaco astaamihiisa halaaga iyo calaamadihiisa waxaa ka mida inuu diin la'aan ku dhaco. Dalika biannahum qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduudaat. Waxay yidhaahdeen intay afka ka hadleen, annagu aakhiro jannadaanu gelaynaa, haddii laga tegi waayana oo Ilaahayna qabsadana, dee ayaamihii dibiga aanu caabudnay, reeraha iyagii hore caabudeen ayuunbaana la cadaabaya. Nebi Maxamed bay taa la hor yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku markay u yimaadaan wadaadada reer Banu Israa'iil wuu la doodi jiray, waayo diinta islaamku qasab maaha, waa qancin dadku si ay u arkaan, iyagana hanuunka u gaadhsiiyo. Qaar buu su'aalo badan weydiiyey, su'aalo badan, aabbihiin waa ayo, waa been bay ka sheegeenoo waa kii nebigu ku qabtay calayhi salaatu wasalaam. Jannada ayaa gelaya buui, janna naarta ayaa gelaya. Markaasay idhaha nakuunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna, annagaa in yar ku jirayno oo 40kii cisho ah, kadibna waa noo bedelaysa. Waa kii nebigu rafidaye maaragtay eriyey subxaana calayhi salaatu wasalaam. Wagarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Ummadaha quruur baa ku dhacay, wixii ay diinta ka dhigeen ay abuurteen ayaa iyagiiyo ummaddaaba lumiyey. Waa niman badheedhay oo baadil diin ka dhigtay, kiibaa lumiyey. Marka wagarahum, qur-aanku wuxuu inooga digay waxa la yidhaha guruurka. Guruurkuna waxa weeyaan isqancin iyo adigoo iscajabiya, baadilba aad ku sugnaatid, xataa camal wanaagsan ba aad wadidee, camalkaagu hadduu ku cajabiyo meeluhuu ibliisku kaa soo gelaya weeye ee ay suuragal noqon karto inaad ku cadaab mudato. Guruurka markaa in fara badan waa aafatun min aafaati alinsaan, aafooyinka qofka bani aadamka balaayooyinka ku dhacu ka mid yahay guruurku. Wagarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Sidaa daraaddeed baa culimmada ka warrama dhismaha ruuxda iyo tarbiyaddeeda iyo kor uqaarinteeda iyo ikhlaaska iyo daacadnimada, masalooyinka ay aada uga warramaan buu ka mid yahay guruurka waxaa la idhaahdaa. Qodobo dhowr aynu ka soo qaadanaynaa taasoo guruurkaasi waa inagu badan yahay, oo dadka qaarkood ayaa had iyo jeer markaad waraysato ama siduu u dhaqmayo aada aragto, tacrif anna fiihi alguruur, inuu guruur ku jiro aada garanaysa. Allah inaga badbaadiyey cudurrada nafta ka mid, amraadta had iyo jeer baatiniga ah ee qofka ku dhaca ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta ama sabab arrimaha keena guruurka ihmaalu nafs min altaftiishi waalmuxaasaba. Qofku naftiisa inaanu kula dadaalin inuu xisaabiyo ama taftiish ku sameeyu dabagalo. Meel kaleu ku jahaysan yahay iyo dad kale ayuu ku jahaysan yahay, laakiin naftiisa kuma jahaysna. Qofku naftiisa ma xisaabiyo, ceebaheeda ma eego. Waa wax keeni kara in quruurkaasi uu ku dhaco. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay isagoo taa inaga daweynaya wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsu maa qadamat liqad. Ilaahay ka cabsada oo qof waliba aroorta wuxuu Ilaahay la hortegaya ha eego, oo naftiisa iyo camalkiisa yuu cajabinine. Bal horta waxaa ta isqiime adigu, ila been isuma sheegi kartide, ha isqancinine. Waxaad camal qabta iyo waxaad Ilaahay la hortegayso isqiyaas. Waxaa ka mid ah asbaab alquruur cadamu Annasiixati min alaakhariin, dadku inaanay isu naseexayn oo aanay isla talinin, oo qofka had iyo jeer walaalkaaya ama qofkiiba wax wuxu sheega ma arkayo, wax waxu sheega iyo muraayadu iska eega midna ma hayo. Ilaan xaqay dadka muslimiintu isku lahaayeen waxaa ka mid ah inay isla taliyaan, ay isu naseexeeyaan, ay isu daneeyaan bay. Addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa. Waalmu'minu mir'aatu akhiihi, qofka mu'minka ahay walaalkii muraayad buu yahay. Markaad doonaysa inaad isasaxdaad istoosiso, muraayad baad qaadataa. Bilaa muraayadba haddaad noqoto, dadku inay ismadoobayaan mooye aanay muraayadba isu ahayn. Mujaamalay ku wada socdaa. Qofku qaladku le waad saxanteedaa la leeyahy. Waa mushkiladaha jira hadda. Qofku wuxuu ka wahsanaya inu idhaha hebelow khayr Allaha ku siiyo, intuu gaar ula baxo, waxaa iyo waxaas ilama fiicna, waanaad ku jirtaa, masaxanta inaad toosisaa intaa ma karayo, maslaxadaadu ayaa wax ka dhinmi buu leeyahayo, ama waa idin isku dhici ama uu ku niciyo, war maxaa iga si ah, waad wada wanaagsantay, arrinkaagu wuu tiirsan yahay buu leeyahay, waad fiicanta. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa ka mida inuu qofka had iyo jeer guluwiga waxa la yidhaahdaa ku dhaco. Saa daraaddeed baa islaamku ina faray wasatiyada iyo dhexdhexaadka, iyaakum walguluwa fi ddiin. Waxaa ka mid ah atacamuqu fii kharaa'ib alcilmi wa shawaadi. Asbaabta quruurka waxaa ka mid ah qofka oo had iyo jeer isku daya inuu intuu aqoon kororsado urursadana dadku waxaanay garanayn. Waxbuu qofku baadhayaa si uu dadka ula murmo, si uu isu muujiyo. Masaa'ilka khariibka ah ama kitaab ku qoran ama cidi tidhi ayuu soo urursanaya, dadku weydiinaya, walow culimaba ha ahaadeene, way garan waayayaan. Markaasuu odhanaya wax ku dhaamaaba show ma jiro. Hadda qaar qariiba buu soo ursaday, wixii lagu dhaqmaya, wixii lagu camal falaya midna maaha. Masaladaa ka warran, taa ka warran, mid waliba ma garanayo, ma garanayo, ilaa waxaan inta badan looma baahaninba. Markaasuu leeyahaa meeshaba adaa ka sheekha, dad hadday wada garan waayeen adaa ka sheekha buu leeyahay. Waa kharaa'ib alcilmi wa shawaadi. Sidaa daraaddeed baa islaamku wuxuu ina faray in lagu howlanaado alcilm annaafic. Allahuma ini acuudu bika min cilmin laa yanfac. Marka cilmiga naafica baa ayaa muhiimadda la siiyaayoo barashadiisa lagu dadaalaa. Cilmigii naafica ah oo kaa maqan, kharaa'ib alcilmi wa shawaadi, inaad ku dadaasho waxyaabo khariiba, taasi waxay u taagantahay khaalif tucraf, bal si lagu garta bay u taagantay. Waa waxyaabaha quruurka keenay ka mid. Quruurka asbaabtiisa waxaa ka mid ah alwuquufu cinda daacaati maca nisyaani sayi'aat, in had iyo jeer ishaada aad ku hayso un wixii cibaado iyo daacaha aad samayso, oo ishaada aad ka dulboodsiiso ceebaheeda iyo macsiyadeeda. Waxaanay ahayd khayrku waxba kuma yeela sharka inaad u tooga hayso, oo wixii khayri xaasil buu ku yahay aada baadhbaadho ceebahaaga. Marka kullama qofku uu tirsado oo uu aada ugu fiirsado wixii wanaagsana uu samaynaya, maasha Allah, sadaqadanaan sameeyey, intaa waan sameeyey, intaasaan ayaan falay, intaasaan ku cibaadaystay, intaasaan bartay, waxaasunbuu akhriyaya. Waa waxay nagu badan hadda. Bal ka warrama, dadku waxay kuu sheegayaan waxay qabteen, waxa ka maqan iyo waxa ka dhiman iyo waxay xumeeyeen. Selafkana dhaqankoodu wuxuu ahaa intuu xumeeyuu kuu sheegayaa, kaasaan ahay oo kaasaan ahay oo kaasaa saasaa iga waxaasi way iga xun yihin, waxaasi way iga xun yihin. Ma sheegayo qofku wixiisii wanaagsanaa. Marka waxyaabaha quruurka keenaya. Waaladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Qaybteeda dambe waxay waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Muminiinta dhaqankoodu waxa weeye iyagoo camalkiiyo cibaadadii la imanaya ayaa cabsii haysa haddana, tolo waxaa ma laydinka aqbalay, tolo miyaa laydinku soo celiyey, siduu nebigu ku fasiray aayadda calayhi salaatu wasalaam. Waa asbaab alquruur. Isagoo taa nebigu inooga digaya calayhi salaatu wasalaam, ummadda wuxuu lahaa waxaa ogaataan ana axadan laa yanjuwa bicamalih, qofna inaanu camalkiisa ku nabadgelayn. Taa liqa buu weligaaba soo camal faloo cibaadaysooo ogow camal inaanad janno ku helayn, naarna kaga nabadgelayn. Ma adiguna bay yidhahan, adigaagii Nebi Maxamed ahaana sidaa miyaa tahay oo camalkaagu janno kuuma goynaya miya, maca cagahan ku bararay adoo cibaadaysanaya? Anigana ku darbuu, ilaa an yatagamadanii allaahu biraxmatin minhu aw fii raxmati, calaa macna xadiid, inuu Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa i dhex geliye mooyaane, xataa anoo Nebi Maxameda camalkaygu janno iima goynaya buu rasuulku. Marka ummadda wuxuu ku tarbiyeynayaa nebigu qofku isha inaanu ku haynin oo aanu la weynaanin wuxuu sameeya cibaado ah. Waxaa ka mid ah asbaab alquruur alrukuunu Ila dunya, inuu qofku adduunyada xaggeeda culayska saaro, gacanta midig iyo qalbiga wuxuu ku hayaa u sii daaya adduunyada, aakhire iyo arrimaheedana isha aada uguma hayo, bidixduu ku hayaa ama waa yar garabidixaynaya. Saas daraaddeed baa si aan quruuri noogu dhicin Qur-aanku aad buu adduunyada uga diga. Inama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad ila aakhir alaaya, aayaddaa dheer suurat lxadiid. Tacisa cabdu dunya wa cabdu dirhami wa cabdu lkhamiisa. Addoon adduunye inuu jiro, isagu wuxuu isu haystaa addoon Ilaahay, laakiin markay bahashu ku yeelato eed ka daba dhacdo, eed habeenkii u shaqayso, eed maalintii u shaqayso, eed iyada uun xamigaagu xambaarsay, ee intaad cibaadaysanaysana iyadu kugu buuxsantay, iyadii aad ka fikirayso, cibaadadii aanay dhadhan kuu lahayn ay kaa mashquulisay, magacaaga waxaa loo bixinayaa in adduunyo ayaa tahay. Walaa tajcal idunya akbara hamina, waa ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hamiga iyaga u weyn ha ka dhigin adduunyada. Waa isagoo waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a ru'yatu bacdi innaasi calaa xaalin duuna xaalihim. Qofka oo la jooga dadka hooseeya had iyo joora wuxuu arkayaa inta hareera joogtaba inay isaga ka hooseeyaan. Lidaalik bay habboontay qaar kaa sarreeya inaad ku xidhanto had iyo jeer ood ag joogto ood isku miisaami karto. Oo haddii aad dad kaa mustawo hooseeya ku nooshay had iyo jeer quruur baa kugu dhacaya, laakiin dad kaa mustawo sarreeya cilmi iyo cibaado markaad ka agdhowdahay naftaada waad xaqiraysaa oo waxaagu waxay kula muuqanayaan wax yar, laakiin badeecadaadu way kula weynaanaysaa haddii aad tahay qof la nool dadka hooseeya. Digniintanuu Ilaahay bixiye, fakayfa idaa jamacnaahum liyowmin laa rayba fiihi wawufiyat kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Arrinkuu ku adkaan doonaa maalinta Ilaahay la horgeeyo subxaana wa tacaala, wixii ay sameeyeenna Ilaahay uu ka abaalmarinaya, cadaaladdiisuu Ilaahay u hayaa kuwa ah. Qofka Ilaahay adduunkan diiday ee isla weynaaday aakhiro waxaa ku ururi doonta ayaan daro. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aayadda 26 baynu ka bilaabaynaa suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, maalika almulk, wax walba Ilaaha iska lahow, tu'ti lmulka, awoodda iyo madaxtinimada waxaad siisaa man tashaau, ciddaad doonto, wa tansicu lmulk, awoodda iyo madaxtinimada waxaad ka siibtaa miman tashaau, ciddaad doonto, wa tucizu man tashaa, ciddaad doonto Ilaahayow waad karaamaysaa, waad maamuustaa, waad sharaftaa, wa tudilu man tashaau, ciddaad doontana dulli baad ku ridaa. Biyadika alkhayr, gacantaaduu ku jiraa khayr oo dhami, innaka calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba waad kartaa. Tuuliju leyla fi nnahaar, habeenkaad dhex gelisaa maalinta, wa tuuliju nnahaara fi lleyl, maalinkiina waxaad dhex gelisaa habeenka, wa tukhriju alxaya min almeyit, ku nool baad ka soo saartaa mid dhintay, wa tukhriju almeyita, ku dhintayna waxaad ka soo saartaa min alxayi, ku nool, wa tarsuqu, waxaad arsaaqdaa man tashaau, ciddaad doonto, bikayri xisaab, adigoo aan xisaabin oo u badiyey. Laa yattakhid almu'minuun, dadka Ilaahay rumeeyey ka dhiganin alkaafiriina, gaalada, awliyaa, kuwa gacal iyo sokeeya, min duuni almu'miniin, mu'miniinta iyaga oo aan ka dhiganaynin xigto. Waman yafcal daalik, qofka sidaa sameeya, gaal dhowaysta, muuminkala fogeeya, falaysa min Allah, kuma sugna wilaayada Ilaahay, fii shayin, waxba, xidhiidhkii Ilaahay waxba kama hayo kaas, ilaa an tattaquu, inaa cabsataan mooyaane, minhum, xaggooda, tuqaatan, cabsi. Wayuxadirukum allaahu nafsah, Ilaahay naftiisuu idinka digayaa cadaabkiisa iyo inaydaan isku dhicin oo aydaan Ilaahay aanu Ilaahay idinla dagaalamin. Wa ila Allaahi almasiir, Ilaahay xaggiisuu ahaaday meesha loo noqonaya. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, in tukfuu maa fii suduurikum, haddaa qarisaan waxa laabihiinna ku sugan oo dadkao dhan ka qarisaan, aw tubduuhu, ama aa muujisaan boo dadku arkayo, waxaa bannaanka soo dhigtaan, yaclamhu Allah, Ilaahay baa ogaanaya oo isku sibu ogyahay.
Wayaclamu wuxuu ogaanayaa intiina ka sii weynba maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxaa ku sugan samooyinka iyo waxa dhulka ku sugan. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa wax walba kara subxaana wa tacala, waxba ku adkaanayn. Waa aayaadkiina barayey ee aada inoogu balballaadhinayey Ilaahay awoodihiisa subxaana wa tacaala dhinac walba, iyo ogaanshihiisa iyo cilmigiisa iyo ammaantiisa faraha badane isagu ehelka u yahay ee aan cidilo lahayn. Markaad arrimahan aada u ogaateed, aada u akhrisateed, aada u fahamto, Ilaahay baa qalbigaaga ku weynaanaya subxaana wa tacaala. Cid waloo ka soo hadhayna qalbigaaga way ku yaraanaysa. Ilaahayna waad weheshanaysa, waanaad ku kalsoonaanaysa, waanaad ku yididiilanaysa. Waxaasoo dhan baa ka soo baxaya waxyigu waxaanu ina baraya markaynu aada u dhuuxnaynu aada u dhadhamino. Arrinta u horeysaa waa taa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sababaha ay Yuhuudda iyo Nasaaradu u xaasidi jireen waxaa ka mid ahaa nebigani reer Banu Israa'iil kama imanin. Ambiyada nebinimada iyo madaxtinimaduna reer Banu Israa'iil bay ahaan jirtay. Marka isagoo aan reer Banu Israa'iil ka imanin siduu u noqon karaa rasuul iyo hogaamiye diineed? Dee ma noqon karo. Wax cusubna maahee, sidaynu qisadii Daaluud ku soo maraynay, waa arrintay Daaluud ku caarideen ay kaga hor yimaadeen. Wa naxnu axaqu bilmulki minhu, madaxtinimada annagaa kaga habboonoo ehel u ahayn bay idhahan. Marka waxyaabaha u horeeyay ku diidanaayeen waa rasuul carbeed bay. Asbaabta aayaddu ku soo degtay weeye, laakiin waa caam. Marka Nebi Maxamedo hadday sidaa yidhaahdeen, adiguna sidan ugu jawaabo, waxaad u sheegtaa adduunkan iyo arrimihiisa inuu Ilaahay gacanta ku hayo. Mid waxaasida iyo mid xoog sheegta midna gacanta kuma hayo. Marka maamulkiisa iyo madaxtinimadiisa Ilaahay isagaa cidduu doonayana siiye, cidduu doonayana ka qaada, cidduu doonaya ciseeye, cidduu doonayana dulleeya. Afarta arrimood weeye. Tuuti lmulka man tashaau wa tansicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa. Arrimaha gacantu ku haya subxaana wa tacaala. Innaka calaa kulli shayin qadiir. Inaad sidaasay tahay markaad saa aaminsan tahay, Ilaahay baad ka dhur sugaysa. Haddii wax dhacaan iyo haddii wax isweydaartaan iyo haddii cid laga adkaado iyo haddii nasrigu kaa dib dhaco, Ilahay unbaad ka war sugaysa. Waxaad leedahay wuxuu yeelayba xikmad buu u yeelaye, kollay arrimaha isagaa go'aaminaya oo laga war sugayaaye, isagun ka war sugo, ku yididiilo, wixii asbaabana la kaalay. Almulk marka maalikulmulki waa isaga un subxaana wa tacaala. Dadku maalikiin way noqdaanoo dee waxaa la yidhaha insaanu maalik kada, qofka bani aadamkii wuxuu leeyahay dadkiisa, wuxuu macnaha dunyadiisaasuu leeyahay, dharkaasuu leeyahay, waxyaabahaasay sheegtaan qof dadku. Melikna way sheegtaanoo milka mid meel ka madaxiina madaxtinimu sheegtaa, melik buu idhaah. Laakiin kii xoolaha lahaa iyo kii xukunka sheeganaya labadaba maalikulmulki baa dusha ka sii haysta. Markaa dadku lama bixi karaan maalikulmulki iyo melikulmuluuk, midna lama bixi karaan. Boqorka boqoradu waa Ilaahay, maalikulmulkuna waa Ilaahay. Lahu malakuutu samaawaati waalard, isagaa iska leh. Magacyadu Ilaahay gaarka u leeyahay way subxaana wa tacaala. Kii sheegtaana wadhaxda ka jabayo, in yarna wixiisu ku ururayaan, ku fashilmayaan. Milkigu Ilaahay bixiyo dadka wuxuu ugu dhiibaa imtixaan. Maaha mudnaanay leeyihiin iyo ammaanay leeyihiinna, waa imtixaan. Markaa dadkii marka lagu imtixaano loo dhiibo, sidaynu horeba u soo xusnay, qaarkood waxay u arkayaan maqram, qaarkoodna maqnam. Kuwa u arkaya maqramka waa maqramka waa gashi iyo dayn, macnaha waa ammaano uu ku gashiyoobi karo oo uu ku gefi karo ayaa u arkayaanoo way iska tiiriyaanoo way hagaajiyaan. Milkigaa intuu Ilaahay ku aaminayo madaxtinimada ah uu u dhiibay ee ammaanada ah, qofkii sideedaa u aaminaa wuu hagaajiyaa oo xilkeedu ka soo baxaa. Waa ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabigii Abidar ku leh: innaha amaana wa innaha khizyun wa nadaama. Waa ammaano oo waxaa ka dambaysa un in laga murugoodo oo qofku uu ka ciishoodo marka uu ku gefo. Dadka qaarkoodna maqnan bay u maleeyaan, maantay kuu soo martay bay idhaahdaan, oo mulkiga markay helaan iyo madaxtinimada, awoodda cilmi iyo awoodda dhaqaale iyo awoodda xukun, Markay intaa milkiyaan waxay yidhaahdaan maantay kuu soo martae waxaad doontaba samee. Marka Qur-aanku markuu qaaciidadan bixiyey laba tusaale ina siiyaa. Dadkii adduunyada milkiyey ama madax noqday qaarkood wuu ammaanaa iyo milkigoodii inay mudan yihiin oo xilkii ka soo baxeen. Nebi Daawud calayhi salaam waa boqoradii, iyo Nebi Sulaymaan, iyo Daaluut oo aynu qisadiisa soo aragnay, iyo Dulqarnayn. Awooddoodii iyo aqoontuu Ilaahay siiyey ummadahay ugu hiiliyeen oo diintay ugu hiiliyeen oo dadkay ugu hiiliyeen oo dulmigay ku badbaadiyeen. Waa milkiga iyo madaxtinimada Qur-aanku ammaanay, muluugtu Qur-aanku ammaanay weeye. Qaarkoodna wuu eedeeyayoo Fircoon iyo Namruud iyo kuwii kale iyaguna cilmiga ku kibree Qaaruun iyo kuwaasina waa la eedeeyey. Idan markaa siinta qofkan la siiyey yuu u qaadanayn inuu mudan yahay oo la jecel yahay, yuu u qaadanayna imtixaankaasu u yaallaa oo u taagan. Labadaa tusaaleaan Qur-aanku ka bixiyey. Dadka qaarkood baa marka mas-uuliyaddiisa wax laga sheego ama had iyo jeer lagu dhaliilo ayay aayadda soo daliishadaan, markaasay dhaha warde madaxtinimada Ilaahay baa i siiyee, maxaa igu qabsanaysaa, maxaa igu haysataa? Dee waxa lagugu haystaa waad ku fashilantay ama waxbaad kharibtay. Marka inaad isasaxdood istoosisaabaa la doonaya, inaad dadka laabta u garaacdoo tidhaahdo milkiga anuu Ilaahay ii gartay, marka waxaan doonaba aan yeelo, waa fashal taas iyo qalad laga fahmay daliilka. Awoodaha Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah waxaynu ku arkayna adduunkanoo aada u layaab badan oo felaga meeraya iyo noolayaasha. Awooddii Ilaahay waad ka dhex arkaysa. Habeenkii iyo maalinkiibuu isdhex gelinayaa. Tuuliju leyla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi leyl. Si toosa arrintaa Ilaahay loogala hadlaya. Sidaa dheh Ilaahay markaad ammaanayso ummadda kalena wax u sheegaysa, waxaad tidhahdaa Ilaahay adigaa sidaa yeela, adaa sidaa yeela, adaa sidaa yeela. Rubuubiyadiisii Ilaahay iyo awoodihiisii weeye. Habeenkaad dhex gelisaa maalinka, maalinkana habeenka, maalinkii iyo habeenkii baad isdhex gelinaysa. Siyaabo badan marka la eego, kanaa dheeraanaya, kanina wuu gaabanaya. Waynu ognog dee wakhtiyada fusuusha, jiilaalkii iyo xagaagii iyo gugii iyo dayrtii, marna habeenkaa dheeraada, marna maalinka, way isdhex gelayaan. Markaad eegto madowgooda iyo caddaankooda way isdhex gelayaan, oo kani siduu u cad yahay unbuu kii madoobaa dhex gelayaa, meeshu way wada madoobaanaysa. Kani siduu u madoobaa madowga aynugu jirnay unbuu ku dhex libdhayaa uun kii caddaa, carriguba wada caddaanaya. Yaa caddeeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadduu caddayn waayona cid alla cid caddaynaysaa ma jirto, hadduu madoobayn waayona cid madoobayn kartaa ma jirto. Wa tukhriju alxaya min almayiti wa tukhriju almayita min alxay. Iyadana tii horey barbar taallaa, waa insaankii iyo noolaha arrin la xidhiidho wey. Mar mid kamintu ku jirtaabaa laga soo baxayaa. Mar walba u fiirsa haddaad iskaga kaa yar khaldamaan markaynu fara waaweyn ku qorno. Wa tukhriju alxaya min almayit, kii noolaabaa wuxuu ka soo baxayaa mid dhintay. Oo maalan dee tusaalayaal badan baa loo soo qaadan karaaye, noole badan baa Ilaahay uu ka soo dhex saari karaa mid nool, mid dhintay, mid dhintay baa laga soo dhex bixi karaa. Gaalku wuu geeriyeysan yihi, miyaanu dhici karin ama aanay badnayn ama aanay soo jirin gaal mu'min dhalay? Way badantay. Meyt baa la ydhaha gaalka, mu'minkana xayi baa la ydhaha. Awaman kaana xaya, awaman kaana meytan fa axyaynaahu. Bal ka warran buu Ilahay yihi qof geeriyeysnaayon anigu nooleeyey, waa gaal islaamay. Marka dee nebiyaal buu Qur-aanku inoo sheegayaa, wuxuu inoo sheegayaa Qur-aanku gaalo mu'miniin dhalay ama xadiidka rasuulkaba ku sugan sala allahu calayhi wasalam. Oo reer Banu Israa'iil badda ninka ka soo baxay akhri mu'minun min aali Fircawn iyo hadalladiisa qiimaha badan. Waxaa ka mida shaygaa noolaha ah ee ka soo baxaya meydka, candhuufteenna yar ama had iyo jeer biyahan taranka markay halkaa yaallaan waa iska meyd aragtida insaanka, wax dee aan dhaqdhaqaaqayn oo noolo ahayn weeye. Marka eegmada caadigaa la eegayo noolaa ka soo baxaya. Markaad eegto xabaddan beedka ah iyo dusheeda eegma caadiya, waxaad arkaysaa iyadoo halkaa iska kuusanoo fadhida, way dilaacaysaa, mid nooloo dhaqaajinaya ayuunbaa ka soo boodaya. Tusaalayaashay culimadu ku fasirayaan bay ka mid. Tan kalena waa sidaa cagsigeeda, tukhriju lmayita min alxay. Qof mu'minaa gaal dhali karaa, qofkii mu'minkaa waa xay, gaal buu dhalayaa dhintay. Nebi Nuuxoo inankiisii u baaqaya baad arkaysa.
Sidoo kale taa cagsigeed, shayga nool ayaa waxaa ka soo baxaya mid aan noolayn, sida matal xabaddaa beedka ahiba, dee digaagadaasay ka soo baxaysaa nool, iyadiina aragtideenna ma noolaa, marka dambe noolaba ha ka soo baxo. Waxa aad u daliishan kartaa bahashan xabaddan firida ah ama raashinka ahee la beero, marka hore iyadoo iska meyta halkaa lagu ridaya, geed nool baa ka soo baxaya. Waxaa lagu tusaya awoodaha Ilaahay ee cajiibka ah ee insaanku gacan ku lahayn. Watarsuqu man tashaau bikayri xisaab. Markaa kolka aad arrintaa aragtay, Ilaaha awooddaa leh subxaana wa tacaala isaga ku ururoo ka edebso oo aamino, isaga wehesho oo weli ha kuu noqdo. Laa yattakhid ilmu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Munaasabadda ka dhaxaysa muwaalaadkii Ilaahay oo laga warramayo iyo awoodahaas iyo rububiyadaisaasoo laga warramayo, yaa ehel u ah inaad isaga kaashato ood weli u noqoto oo aad weheshato Ilaahay subxaana wa tacala? Ilaa awoodahaasuu leeyahay, ka wax ku tari karaa waa kaas. Gaal xunoo nacasa maxaad kaga ururaysa, ka daba cararaysa? Awliyadii Ilaahayna ha ka ordin, Ilaahayna ha ka ordin, ee Ilaahay u hesho, awliyadiisana u hesho oo garabso muminiintaana ehelkaaga. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Si kale haddii loo eego, hadduu Ilaahay yahay kaa rabbigaas hadduu yahay, isaga ayaa xaq u yeeshay cibaado iyo in nasri la weydiisto iyo istiqaafo iyo isticaana, gargaar oo dhan. Muminiintu yay ka dhiganin gaalada xigto iyagoon ka dhiganaynin mu'miniinta walaalahooda ee kale. Hadday dhacdo taas, muwaalaat lkaafir wa mucaadaat lmu'min, gaalkii shisheeyahana aad xigto ka dhigato, kii xigtada ahaa ee mu'minkaana aad shisheeye ka dhigtaad fogeyso, falaysa min Allahi fii shayin qofkaas, falaysa min wilaayati illaahi fii shay, wilaayadii Ilahay waxba kama haysa, awliyada Ilaahay kama mid ahde ood ka baxday wey. Kole hadaad awliyada Ilaahay tuurtay, Ilaahayna ka tagtay, wilaayadii Ilaahay iyo diintiisii waxba kama haysa. Marka halkaa waxaa layna barayaa inay jiraan waxa la yidhaahdo almuwaalaat walmucaadaat, alwalaau walbaraa. Caqiidaday ka mid tahy qofka mu'minka ah, cidduu xidhiidhinayana wuu yaqaanaa, cidda uu ka durkayana wuu yaqaanaa. Wa hunaaka farqu bayna almuwaalaati walmucaamala. Muwaalaadka qofka shisheeyaha inaad gacaltooyo siiso waa la diiday, laakiin mucaamalo wanaagsan inaad siiso waa la amray. Muwaalaadkii halkana lagu joojiyo. Dee muwaalaadku waxa weeyaan waa qofkiioo ehelkaaga, waa qofkiioo xuquuq badan idinka dhexayso, waa qofkiioo aad jeceshahay, waa qofkiioo aad taageerayso, wax badan weeye muwaalaat lmu'min ama muwaalaadka iyo gacaltooyada ka dhexaysa dadka muminiinta. Mucaamaladu laakiin in adduunyada la wada shaqaysan karo, maslaxad la wadaagi karo, qofkan loo samafali karo, la soo dhoweyn karo, wixii Islaamku ogol yahay, waa mucaamalo wanaagsan taasi. Kii aan xataa dil mutaysana gaalka ah inaan la taaban, lagu xadgudbin, la dilo aan la dilin, waxaasoo dhan waa mucaamalada wanaagsan. Suurat lmumtaxina ayaa Ilaahay labada qayboodba aada uga hadlay. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi addiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduuhum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Intaa inaa kuwii aan wax dhiba idinku haynin inaa intaasoo arrimood cadaalad iyo ixsaan u samaysaan Ilaahay idinkuma haysto. Maxaa la raaciyey? Inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi addiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallowhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun. Marka an tabaruuhum, an tawallowhum, an tabaruuhum waa la ogolaaday inaad u samafali karto oo wixii uu xaqu leeyahay iyo wixii ixsaan aad siin karto, laakiin an tawallowhum baa la diiday inaad muwaalaad samayso. Labadaa ayay dadku isku khaldaanoo qolana ku xadgudubtaa, qolana ka gaabisaa. Qola waxay qaataan an tabaruuhum, wax walba ha loo yeelo, walaal ha la yidhaahdo, walaalkaygiiyo iyo walaalkeen. Qaar kalena an tawallowhum bay ku xadgudbeenoo wax walba ha laga jaro, wax kasta oo maaragtay wanaaga. Marka labadaa Qur-aanku sidaa uu inoogu sheegay, nebigana dhaqankiisu ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa loo raacaya. Maantana waxaad moodaa muwaalaat ulkufaar inay meel adag marayso oo cidda muslimiinta isugu darani waa tolkoodii iyo intii ehelka ahaa, ama qabiilay isku dilayaan, ama kursi bay isku dilayaan, ama xad bay isku dilayaan. Soo intaa maaha, shaqadiiba waa intaa, iyo hubka la isu urursanayaaba intaasuma noqday. Marka intan Ilaahay u diidayaa shaqo u noqotay inay toobad keenaan, dadkuna waajib bay ku tahy. Waxaa Ilaahay u raaciyey lifaaqan odhanaya Ilaa an tattaquu minhum tuqaa, inaad ka cabsataan mooye cabsi. Haddaad ka cabsataan waa la idiin ogol yahay wax u muuqda muwaalaad. Tuqyadaasi dadka muslimiinta iyo ahlu sunnaha iyo culimaduba siday ku sharxayaan waxa weeye qofkii oo cadowgu uu u awood sheegto oo uu ku dirqiyo wax diin la'aan iyo gaalnimo ah, sidii asxaabigii Camaar ibnu Yaasir ku dhacday oo Maxamed ka gaalow bay yidhaahdeen, way garaaceen, way garaaceen. Markaasuu dabeetana ku dhawaaqay wixii iyagu ay doonayeen. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaas sidaasaa iga dhacday buuhi oo wax gaalnimo igu qasbeen baan sameeyey. Incaaduu facud buuri. Qalbigaaga sideed ka dareemaysa? Mudma'inun biliimaan, inuu iimaanka ku xasiloon yahay baan dareemayay, laakiin dee way qasbeen. Hadday ku celiyaan marka iskaga celi buuri, qalbigaagunbaa markaa la eegayaa. Suuratu naxlina waad akhriyaysaa, man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadran. Saasaa loo kala qaaday. Qofka gaalnimo lagu dirqiyo laakiin qalbigiisa iimaanka uu ku degan yahay, wax dembiya ma laha, kaasi waa qasban yahay. Waxaa laakiin eedaysanoo Ilaahay cadaabi doonaa qofka laabta usii daaya gaalnimo. Markaa tuqyada ilaa an tattaquu minhum tuqaah, inaa iyagii ka cabsataan mooyaane oo markaa la iman kartaan ama ku dhawaaqi kartaan wax gaalnimo ah ama u muuqda muwaalaat ulkaafir. Taasi goorta la fasaxay waxa weeye wakhtigaa uu qofku qasban yahay. Taana culimmadu aad iyo aad bay uga wada hadlayaan iyo asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Waa qofka marka gaalnimo lagu dirqiyo. Abudardaa waxa uu leeyahay wejiga waa asxaabigii, mararka qaar waxaa dhacda wejigayaga inaanu farxad uga muujinno qaar qalbigayagu nacdalayo markay duruufi timaado. Ibnu Cabaasna wuxuu leey inama tuqya fi lqowli laa fi lcamal. Tuqyadu waxa weeyaanuun qowlka oo mararka qaarkood aad ku dhaafi karta dhibku soo maray, laakiin qalbiga iyo camalka ma aha. Si kale haddii loo dhigo waa xaalata daruura. Daruuraduna dee islaamku wixii xaaraana islaamka dhexdiisa qofka way u banaysaa, laakina daruurata tuqadaru biqadariha. Haddii wax lagugu qasbo qadarkiisu waa inaad ku egaato wixii lagu qasbay, waa inaan allaa tadhara minka qariinat likhtiyaar, waa inaanay kaa muuqan wax doorasho iyo ikhtiyaar aad leedahay. Wixii cidda ku dirqiyaysa ay tidhaahdo unbaad odhanaysa. Haddaad wax ku dardarto dee doorashaa jirta. Waana arrin gaalnimadan un ku gooniya maahe, way iska caam. Maalan waxaa lagugu dirqiyayaa inaad wax bixiso, inaad xaaskaaga furto, inaad hadal xun tidhaahdo. Waxa weeye wixii lagu laqimuun baad odhanaysa, waxba kuma daraysa. Waxa uu leeyahay Ibnu Mundir masaladan marka uu ka warramayo, culimmadu waxay ku ijmaacaan isla waafaqeen inuu yahay tuqyadani ikraahii qofka lagu dirqiyayay gaalnimo. Qofka ereygaa ku dhawaaqana gaalnimo lagu xukumi maayo. Waxaa taa ka duwan markaa tuqyada ay isticmaalaan nimanka loo yaqaano shiicadu, oo usuushoodii iyo arkaantooda ay raacaan bay ku jirtaa. Oo waxa weeye iyadu waa nooc munaafaqada, nooc iska munaafaqada weeyo. Markay muslimiinta kale la joogaan amaba ahlu sunnaha la joogaan amaba gaalo la joogaan, wax tuqye ladhaaba isticmaalaan. Waxaaga qalbiga iskaga hayso, wuxuu dadku yoolayana, wuxuu dadku doonaya ama yeelayana iskala yeel ayaa la odhanayaa. Mar hadduu qalbiga kugu jiro waa iska dhag, halkaasay kugu dhantay. Waxaa laga yaabaa ka muslimkaa inuu iskala wado, ka gaalkaa inuu iskala wado. Maxaad u waday? Dee waa tuqyadii. Marka waxay leeyihin tuqyadu waxay la mid tahay xagga sida salaadoo kale ay la mid tahay bay idhaha. Marka waxyaabahay ku dhaqmaan si aan meeliba uga soo xidhminba, mid walba ula mushaaxaan, mabda'na loo cadaynin, tuqyadaasaa ka mid a. Marka tuqyada sunniga iyo tuqyada shiicadu way kala duwan yihiin, ay kutubahooda ku sharxaan. Ay aad 12 asal bay leeyihin raafidadaas ama nimanka Imaamiyada la yidhahdaaba, labadooda qayboodba ay ku sheegayaan 12 asaloo ay markaa tuqyadu ka mid tahay. Wayuxadirukum allaahu nafsahu wa ila allaahi almasiir. Waa digniin, Ilaahay baa naftiisa idinka digaya iyo inuu kula dagaalami karo, uu ku ciqaabi karo haddii adiga oo aan wax laguu qasbin aada wax doorato. Waxaa kaloo Ilaahay uu xusay haddii dadka qaarkood laba midable ay noqon lahaayeen oo qalbigana waxay ku qabsan lahaayeen, qowlkan iyo ficilkana wax dadka u muujin lahaayeen, Waaba tuqyadaa xune, Ilaahay baa arkaya. Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu Allah. Wuxuu Ilaahay doonayey haddii aad dadka u muujiso wax kalena qarsanayso, dee Ilaahay baa ku arkaya. Isha dabena uunka arkaya, uurka dabena Ilaahay baa arkaya. Marka Ilaahay waxa uurkaaga ku jira kama qarsoono, wax ka weyn baaba ogsoonyo, cir iyo dhul waxa ku sugan cilmigiisu wuu xeer dheeriyey, ishiisana waxba kama qarsoomaan. Marka digniintan Ilaahay wuxuu u raacinayaa waxaan lagu ogolayn waa inaanad yeelin oo kaa xaaraama oo markaa xadgudubkaa Ilaahay uu diiday ah subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.